Kalkaaliye caafimaad, weriye, qoraa iyo hadda uu noqday jilaa. Tani waa sheekada xiisaha leh ee Axmed Cali Faarax, fardafuulkii ku dhashay gobolka Sool, balse noqday jilaaga filimka Tuulo Janno oo ka mid noqday filimadan markaasi lagu soo bandhigay maharajaanka ugu weyn dunida ee filimada ee lagu soo bandhigo ee dalka Faransiiska. Axmed waxuu warbaahinta BBC da u sheegay inuu jeclaa daawashada filimaanta, balse uusan weligiis uusan ku fikirin in uu markaasi jilaa uu noqon doono filimla nuuca kuwii uu shaashadaha uu ka daawan jiray. Tani waxay ii ahayd fursad, runtii isma aan ogeyn inaan lahaa hibadan, laakiin waxaan ugu mahad celinayaa soo saarayaasha filimka Tuulo Janna ee i siiyey fursaddan si aan u noqdo jilaa, ayuu yidhi Axmed. Filimkan Axmed uu jilaagu ka yahay ee Tuulo Janno ayaa si weyn u gelgelay maharajaanka ee dalka Faransiiska ee filimaanta lagu soo bandhigo, halkaas oo filimka markaasi markii ugu horreysay lagu soo bandhigay. Waxay ahayd wax la yaab leh sida dadka daawaday filimka ay ugu heleen oo ay u soo dhoweeyeen, ayuu warbaahinta u sheegay Axmed mar uu ka hadlayey filimkan. Maxamed Haraawe waa soo saaraha filimkan. Waxa uu warbaahinta isaguna u sheegay BBC da in heerkan uu soo gaaro filimkan ay ka dhigan tahay guul aan markaasi yarayna, in kumanaan filimaan ah oo loo soo diray maharajaanka ugu weyn caalamka ee markaasi filimada lagu soo bandhigo uu Tuulo Janno uu ka mid noqdo 22kii la doortay ayaaba guul weyn ah, waa ayna sii soconaysaa arrintu, ayuu yidhi Maxamed Haraawe. Axmed Cali Faarax, jilaaga filimkan, waxa uu sheegay inuu hadda uu hiigsanayo meel taa ka sii sarrayso. Hadda lugaha ayaan la galay badaha markaasi filimada, laakiin waxa aan rajaynayaa inaan si dhammaystiran aan u quusi doono oo aan markaasi mustaqbal horumar le aan ka gaari doono, ayuu intaasi uu raaciyey. Isagoo ka sheekeynayey sida uu markaasi dareenkiisa uu noqday markii la daawaday filimkan ayuu yidhi: "Ninkayga fardafuulka ahaa ayaa markaasi filim uu jilaa uu ka yahay sidanuu noqonayaa, waxay ugu ahayd wax markaasi qaadan kari waa ah, isla markaana aad la yaab iigu noqotay." Axmed Cali Faarax waxa uu ku dhashay degmada Xudun ee gobolka Sool. Barbaarinimadiisii waxa uu ahaa fardafuul fardaha ku eriya markaasi dooxa Nugaal iyo sidoo kaleeto dooxooyinka xaysin kale ee degmooyinka Xudun iyo sidoo kaleeto Taleex, balse waxa uu bartay cilmiga caafimaadka isagoo muddo ku shaqaynayay xirfadda caafimaadka. Markii dambe Axmed waxa uu noqday weriye ka howlgalay warbaahin ku taalla magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe. Hadda waxa uu u diga rogtay dhinaca markaasi jilaaga filimada oo si weyn uu u soo jiitay soo saarayaal badan oo filimada kadib bandhigiisii filimkan uu jilaagu ka yahay ee Tuulo Janno, kaas oo helay taageero badan. Tuulo Janno waa qisada iyo sidoo kaleeto sumadda uu wato filimkan lagu jilay Soomaaliya, kaas oo soo jiitay culimada aflaanta kala saartay ee maharajaanka ee dalka Faransiiska. Filimkan ayaa lagu jilay magaalooyinka Eyl iyo Garowe ee maamulka Puntland, laakiin waxa uu hadda markaasi afka hore uu ka galay ilaa iyo dhowr iyo toban filim oo loo xushay inay ugu wanaagsan yihiin kuwii lasoo bandhigay sanadkan aynu ku guda jirnay 2024. Soo saaraha filimkan Maxamed Haraawe waxa uu aaminsan yahay in bandhigga filimkan iyo kuwa la midka ah oo ay Soomaali badan ee soo saarayaal ay ka ahaayeen uu ka turjumayo sawirka wanaagsan ee Soomaaliya. Sida looga hadlayo filimkan waa wax weyn ay u tahay dhammaan markaasi Soomaalida, maxaa yeelay filimkan iyaga ayuu matalaya, ayuu yidhi markaasi Maxamed Haraawe. In Soomaaliya laga helo jilayaal markaasi si farshaxan leh u gudbiyo qiso markaasi uu xambaarsan yahay filim weyn sida Tuulo Janno waxay ahayd shaqo adag oo daal iyo sidoo kaleeto doorashaduba ay adkeeyeen, sida uu BBC da u sheegay Maxamed Maxamuud Jaamac oo ahaa markaasi agaasimaha jilayaasha filimkan soona xulay jilayaashii ka qayb galay. Dadku markii ugu horreysay ee aan weydiino filim wax ma ka jilaysaa waa ay nala yaabi jireen. Waxa aan ku dhihi jirnay filimaanta Hindida ma daawataan? Haa, markaasi tusaalooyinkaas ayaan sii jirnay, balse waddo dheer kadib dadku way aqbaleen inay ka qayb qaataan jilitaanka filimada, ayuu yidhi Maxamed. Canab Axmed Ibraahim waxay iyaduna ka mid ahayd jilayaasha filimkan, iyadoo kaalinteedu ahayd agtarad. Waxay warbaahinta BBC da u sheegtay in sida dadkii bandhigga markaasi ee filimkan ay ka soo qayb galay ay ula dhaceen ay u dhiirigelinayso in ay sii wado jelitaanka filimada. Filimkan Tuulo Jannana uu yahay filimka markaasi ay ku soo bandhigtay markaasi xirfadeeda filimnimadu. Inkastoo dalkayga iyo dadkayga laga gudbiyo Filim ka turjumaya quruxda iyo sidoo kaleeto dhaqankooda. Waxay ahayd wax i farxad geliyey inaan ka mid ahaado dadkii jilay filimkan Tuulo Janno, waayo haddii wax xun markaasi nagala gudbin jiray, hadda waxa aan gudbinay wax wanaagsan, ayay tiri Canab. Axmed Faarax waxa uu ka mid yahay filim soo saarayaasha Soomaalida ee sameeyey filimo dadka jilay badankoodu Soomaaliya yihiin, sidoo kaleetana xambaarsan sheekooyin ku saabsan Soomaalida. BBC da ayuu u sheegay in waxa ugu weyn ee uu markaasi uu filaya inuu xiisaha u yeela ay tahay sida dhaqanka iyo sidoo kaleeto farshaxan kale ay Soomaalidu sheekooyinkooda ay u dhigan yihiin. Mar waxaan nahay dad ku wanaagsan sheekada markaasi sheegitaankeeda, waayo awooyaasheen waxa ay sheekooyinkooda ay ku soo bandhigi jireen qaab gabayo ah, laakiin hadda jiliinkeenna sheekooyinkaasi ayaan u bedeli karnaa kuwo muuqaala, waana sababta markaasi filimaantu ay hadda ay u soo jiidanayaan caalamka, gaar ahaan kuwa ay markaasi Soomaalidu ay soo saaraan. Tusaale ahaan, dadkii daawaday filimkan Tuulo Janno waxay dhahayeen "La yaab, la yaab." Haddana annaga waxay ahaayeen oo ay noo ahayd wax caadi iska ah agteenna marka la eego. Marka dadkii dunidu waxay arkayaan qaab cajiib ah oo sheekooyinka aan u soo gudbinayno, ayuu intaasi uu raaciyey. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaan soo kordhiyey tirada filimada ka turjumaya sheekooyinka Soomaalida, kuwaas oo ay jilayaal iyo sidoo kaleeta soo saarayaal bay ka yihiin Soomaali, caalamkana markaasi kaalmo fiican ka gala markii loo eego filimada lasoo bandhigo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.